In dambe ayaa iga daadanayso lagaama maqli doono haddii aad alaabtan isticmaasho. Hubaal wey, tintaadana way bixi doontaa, balweyn ayayda noqon doontaa. Soo tijaabiya idin leeyahay, waa sirteeda, waa alaab tinta idin bixinayso, balweyn idinkaga dhigayso, daadasho dambena aad isku arkeynin. Ka faa'iidaysta oona soo tijaabiya. Muddo 2 isbuuc ah ayaan tijaabinayay, maasha Allah, natiijo wanaagsan ayaan ka helay. Adinkana hubaal weeye, waad ka heli doontaan. Ha laga faa'iidaysto, rag iyo dumarba waa isticmaali karaan alaabtan, qofay qaas u tahay malahan. Muuqaalkana xaqiisa siiya oo like gareeya. Dabka waxaan soo saartay digsi, waxaan kusoo daadiyey waa flaxseed. Flaxseed waa biyo yaraan kusoo daray. Kabacdi intaas ayaan isku burinayaa. Waxaan siinayaa ilaa adiga 5 daqiiqo. Markay ay soo buraan, ay isjiidjiid noqdaan sidaan camal, waa ka dejinayaa dabka. Kadib gees ayaan iska dhigayaa, intay ka yara qaboobayaan ayaan yara sugaynaa. Intaasna waxaan diyaarsanaynaa alaab kale oon ku dari doono cilaanka. Hadda way soo kartay, adiga waxay qaadatay 10 daqiiqo camal. Waa kaasaa, markay saas noqota waa iska dhigaysaa. Isla digsigii haddana soo qaatay, waxaan kusoo daadinayaa hibiscus ama karkade, kana waa xulbad. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa alaabtan. Alaabtan waa caleen, caleenta caadiga haddii aysanin xabad suuda ayaa kusoo dareysaa. Biyo caadi ayaan kusoo darsaday, waa isku burinayaa. 5 daqiiqo ayay isku burayaan. Markay si fiican isku dhexgalaan, alaabtan gees ayaa iska dhigaynaa. Ayada ayaan rabnaa inaan ku qasno cilaankeena maanta. Okay, cilaan ayaan soo qaatay, ma badno, waa 3 qaada camal, in igu filan weeye. Kabacdi waxaan kusoo qasayaa alaabtana ujeedaan. Okay, cilaan ayuu nooc, midka madaxa ha ahaado, midka caadiga ha ahaado, waa samaysan kartaa. Kana waa flaxseedkii aan soo miirnay, kana waxaa biyihii dabka aan saareynay oo karkadeega. Kabacdi waan isku qasayaa, si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa. Adigu waxaad siinaysaa ilaa 5 daqiiqo, si wacan isku dhexgal, yacni kuuskuuska dhan ha yaraado, ma garatay? Waa kaasaa, adiga ilaa 5 daqiiqo ayaan waday, stillna kuuskuusuu leeyahay, laakiin dhib malahan. Mar labaad haddana si fiicana u qasayaa, dabool ayaan yara saarayaa. Kadib haddana waa usoo laabanaya, siduu kusoo baxo wayna isla eegana insha Allah. Mashiin iyo wax ma isticmaalaya maanta, just gacanteeda unbaa ku qasaya. Suu ku jijiidayan waa ujeedaan, flaxseedka ayaa sababay inuu saas ku jijiido. Hadda saliid ayaan kusoo darsaday, ha noqoto saliidda qumbaha ama saliid zaytuunka, midaa heli kartid ayaa kusoo darsanaysaa. Muhiim waa inaad saliid ku darta ama difin u yeeshid. Kadib waxaan soo xasuustay beetroot aan soo xoqay oo meesha ii yaalay, wax yaraa uga soo darsaday. Beetrootka wuxuu ka caawinaya inuu guduud yeesho, yacni timaha hadhowda guduud yar uu u yeelo oo qurux badan. Marka waa kaasaa, haddana 5 daqiiqo kalaan si fiican isku dhexgelinaya labadan shay. Kadib waxaa horey kama marsanayna, walaalaha sharafta leh, waxa weeye meel ayaad dhigaysaa adugu yaraan 25 daqiiqo, 30 daqiiqo waa inay taalaa, haddii aad rabtid tintaada inuu si fiican u dhexgalo alaabtan ama uu color fiican u yeelo. Sidoo kale alaabtan color bis looguma talagalin, madax xanuunka, haddii uu madax xanuun zaaid ku dhibay wuu ku anfacaya, ma garata? Madax qabow ayuu kaaga dhigaya markaa isticmaashidbo, maasha Allah. Tintana cilaanka wuu bixiyaa, daadashada dhan waa isdeynaysaan, timahaada timo culus oo jirjirleh oo balweyn ayuu kaaga dhigayaa. Sidoo kale ee siibsiimanka badan waa dhaafaysan, aflaaqada waxaa dhan waa soo afjarmayaan, ma garatay? Soo tijaabiyaan kuleeyahay gabarey, tintaada haddii aa u naxiis alaabtan muhiim ay kuu tahay.
Ku wadaa haddii ay timahaada go-ayaan, haddii ay tintaada aada qaleel u tahay, waxaa ku leeyahay saliidan haddaa isticmaashid dambe tinteeda qaleel ma dhihi doontid. Waxaa arki doontaa tintaada oo iska dhiidideysa oo saliideeda aad yaabeysid oo aad dheheysid saliid hadda leba xalay maa daraada ku shubay, maxaa tinteeda weliba qoyanta aad dhihi doontaa. Haddaba sirta idinka dabageynaya fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa daawa ayaa ku leeyahay. Haddana saa arkeysiin, rosemary ayaa soo qaatay. Rosemary wax badan ayaa soo qaadanaysaa, waxaana ka fogeyneysaa oodan ku dareynin, gabdho badanna ka cawanayana arkaayo, waa xulbada. Xulbada haddii ay adiga ku dhibaysa ha u dhaweyn ayaa ku leeyahay. Fideogana ilaa dhammaadka daawa, hadhowda hay dhihin maxaa ku dartay, indhihiina ku arka ayaa ku leeyahay. Rosemary-ga wax badan ayaa soo qaadanaysaa. Aniga saa arkeysiin wax badan ayaa soo qaatay. Kadib waxaa kusoo dareysaa kargadey ayaa kusoo dareysaa. Ubaxan waxaa ku dhahay dad badan ayaa isku raacay inay timaha aada ula dheereyso, timahana midab qurux badan ee u yeesho, oona sida kalena waa u isticmaali kartaa. Tintadan aada ayay u anfaceysaa.
Haddana waa arkaynaa ilaa dhammaadka daawa. Hadda waxaa kusoo daray karkadey iyo rosemary waaye. Alaabtan tintaada haddii aad saliidan aad samaysatid, tintaadan way carfeysaa. Xulbada waxaa gabdho dhahaya arkaya, xulbada way shiirisaa. Haddaba ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay, videoga aduu kugu saabsan yahay. Karkadeegaas iyo rosemarygaas ayaa soo qaatay, wax badan ayaa kusoo shubanaysaa saliidan. Waxaa ku dhahay haddii aad samaysatid dambe saliida suuq kasoo gadana iyo saliida timaheyga gogo-eysa, waa saliidan way dhibeysaa iyo ma dhihi doontid, sababta ah gurigaaga ayaa ku sameysanaysaaba. Hoosha waa fududeysata, ma garatay? Kana faa-iideysa ayaa ku leeyahay. Hadda waa arkeysaa intii ayaa digsi kusoo shubay. Teedi kale, hablahayga sharafta badan, timahaaga waxay uga go-ayaan waa daryeel la-aanta ayaa ku leeyahay. Aniga mar walba fideoga timaha soo geliyo waxaa ku dhahaa habeenkii saliid ka buuxi kuna seexa ayaa ku dhahaa. Sababtana wax kale ma ahan, haddii oo maalinka waa marsana waa iska soconaa dhahdid, sidii la rabo maa. Habeenka jirkaaga wuu jiifaa, dad jirkaaga dhan waa degan yahay. Haddii tintaada saliid aa ka buuxid, subaxii sidii uma qoyanaanaysa, sababtoo ah madaxii wuu feednaa, wixii dhan wuu cunay, ma garatay? Tintaada habeenkii saliid fiican ku shub ayaa ku leeyahay. Dambana markaaga go-i doonto, dambana markaa dhaqaysid ma soo raaci doonto biyaha. Waa ilan dadaalkaaga. Teeda kale waa inaad tinta tidacdaa mar walba oo aad shaleynaysid timahaada taakaa ku xiran. Micnaha taakaa ku xiran waxaa ula jeedaa, aniga tinteyda markii habeenkii aa seexanayo hadaa shaleeyo, saliid ka buuxiyo, tidac bis, laba xaba bis ayaa ka dhigaa. Maalinkii oo dhan waan ku socdaa, taakadana waa u yareeyaa. Gabdho waxaa jira suuq markay aadaan xataa taakada madaxa ku xiranayaan, tintana ayagoo shaleysneen oo tinta waxaa ku dhahay gadaala u jiidaya. Waxaas lama rabo. Tintaada cidaa weji ka leeda ma jirto, taaka la-aan waa socon kartaa marba hadaa is astureysid. Kana faa-iideysa ayaa ku leeyahay. Haddana yaanu war idinku daalinne, waxaa kusoo daray aa arkayseen waa qumbo, saliid qumbo waaye. Tanaa rabtid waa isticmaali kartaa, coconut waxay noqotaba, laakiin saliidda cuntada ma isticmaaleysa, ma garatay? Hadda waa arkaysiin intii yareed iyo ayaa isku soo shubay. Kadib waxaa rabaa dabka inaan soo saaro. Adigana saas ayaa sameyneysaa. Dabkan waxaa soo saareysaa midka ugu yar ayaa soo saareysaa, waana u gaabineysaa, orod ma jiro, ma garatay? Waxaa rabaa alaabta inay isdhexgasho oo isku guduudato oo isku yaryaraato oo yaa saliidda hadda se usoo bureysa arkeysiin. Dabkan waa inaa u yareysiin. Carafteeda waa loo yaabaa ku dhahe. Rosemarygaba waxaa u maleysaa barafuunka saliidda in la dhahaa u maleysaa, wax kalena maa. Aad ayuu u carfayaa, aad ayuuna timaha u qurxiyaa, ma garatay? Dambena ma oran doonto saliidan da isticmaaleysid way shiireysaa iyo waxaas hanaga dhaadhicin ayaa ku leeyahay, maxaa yeelay aad ayay u carfeysaa. Aniga ayaa arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay tintaada adiga lee ka taxadar, adiga leesa ula dhaqanta ayay ku xiran tahay. Haddana waa arkaysaa cabaar ayay soo saarneyd, 10 daqiiqo oo dabka usoo gaabiyay ayay soo saarneyd. Saliideedina waxyar ayaa kusoo daray, saa arkayseen. Intii yareedna waa isku huurtay. Alaabta marka horese aheyd iyo hadda farqi ayaa u dhexeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haba yaraatee saliidda intaan kuma reebeene, nala socda ayaa ku leeyahay ilaa dhammaadka. Haddaba aada iyo aad ayay u kulushahay, qiiqeeda waa arkeysiin. Kadib waa soo yar qaboojinaya. Hadda waa aragtiin qiiq uu kusoo yaraaday. Makiinadeena ayaa soo qaadanay. Waxaa rabaa inaan shiida ayaa rabaa. Ugu dambeyn waa soo shiiday. Waxaa soo qaatay maro noocaa rabto waa isticmaali kartaa. Aniga maro nooceyga wixii guriga ii yaala ayaa soo qaaday. Adigaa is oranin maradaas iima taale se ku miiraa, waxaas ma jirto. Wax kuu miiraayo noocay noqoto waa inaa soo qaadataa. Anigu waxaa rabaa alaabta daata arkeysin taagtaagneyd, saas ayaa kasoo dhigay, waana soo miirayaa. Haddana waa isla arkeynaa. Teeda kale wax dheeraada ma kusoo dareen, rosemary iyo karkadeygaas bisa arkeyseen waaye. Waa kaa aad ayaa usoo miiray, lagama sheekeyn karo, ma garatay? Adigana saliidda intaa rabtid waa isticmaali kartaa. Aniga waa kaasaa, intaas ayaa soo miirtay, intii aa soo sameynaya intaas ayay ii noqotay. Teeda kale waxaa ku dhahay way ugu filan tahaybo. Aniga habeenkii timaheyga aad ayaa u daryeelaa, been idinma sheegaya. Maalinka dee ila maalinka Ilaahay aabana dhahay is astura, waa ii asturayin, lama arkaayo. Habeenkii markii oo guriga seexanaa, qolka galaayo, tinteeda waa tuuraya, magarat? Wixii ku dhegdhegan oo dhan waa iska siibaya, taaka xataa ha noqoto. Laakiin inay ii furfurnaat ma jecel, inay tidac ii ahaataa jeclahay. Saas ayaa iskaga warwareegtaa. Adigana waxaa ku leeyahay ka faa-iideysa saliidan carafteeda.
Timahaaga aada ugu daryeel marka aad marinaysid meelaha jidjidka ah, babixi mari ayaa ku leeyahay. Kadib markaa marisid afka dambe oo hoosane, waxaa ku dhahay si fiican u mari. Tinta ma la rabo aflaaq inay lahaato. Tinta waxaa la rabaa kor iyo hoos inay isku ekaato, jilaac ayayna kuu noqonaysaa. Haddii ay tintaada adag tahana, waxaa ku dhahay aad ayay ku anfaceysaa, timahaadana kuu dhadheeraanayaan. Adduunkan waxaa ku dhahay daryeelkaaga unbay tintaadana ku bixi kartaa. Laakiin heblaaya maxaa sameysa, heblaaya tintaada kuu dheeraas, waxaas waa laga tagay, ma garatay? Hadda YouTube-ka ayaa wax walba lasoo geliyaa, waa la horumaray. Ka faa-iideys, sameyso gurigaaga adoo joogo. Maanta xataa soo gada karkadigaas, aad ayuu u fiican yahay. Haddii aad iscaateyneysana, waxaa ku dhahay aad ayuu ku anfacayaa. Haddii aad timaha la-aan, aad ayuu ku anfacayaa. Kana faa-iideyso, tintaadana si fiican u mari habeenkii. Xitaa hadaa rabtid bac waa ku seexan kartaa. Inta aad marisid waad xiri kartaa, fresh timahaada si dhexgalayaan. Haddii as leedahay taa, haddii oon saliidda aa mariyo barkinta ayaa iga halaabaysa is leedahay, waxaa soo qaaday bac ayaa marin. Bac micnaha waxaa ula jeedaa markaas si fiican u marisid, bacda ayaad ku xireysaa tintaada. Subaxi ayadoo fresh ayaa soo kaceysaa. Waxtaa kana ha u dhaweynin, hana dhuujinin, hana cabiidinin tintaada. Waxaa ku dhahay isbuucoo hadaa wadid isbedelkeeda waad u yaabeysaa. Marka ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay. Caruurna u marin kartaa, ninna waa u marin kartaa, waalidna u marin kartaa, qof walbuu marsan karaa, waadna ku dhadheeraaneysaa tintaada. Halkaas ayaa ugu baxay fiidiyoga. Wassalaamu calaykum.